Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum fiirsadayaalkana qiimaha low, ha ka dhawaada warka telefishinka caalamiga ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee xaruntiis beledkan Baydhabo. Qodobadanka doorkaroonaysan warka telefishinka Koonfur Galbeed isan ka fiirsi doontaan waliba kumid ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo sheegtay inta sidanka dhaqsiya badan iyo markaasay andhasi doonta maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Goobo caafimaadka degmada Diinsoor ee gobolka Baay oo lah ku deeryahay. Kulan niska kooyeen odayaasha dhaqanka iyo maamulka degmada Waajid ee gobolka Bakool iyo guud ahaanba weliba lunku aransada ee xaalka guud ee degmadaasay. Wasiirka walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo geeka daahfuray imtixaanaadkii lagu qaaday macalimiinta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Munaasabada kacalaya masaaraay guddoomiyaga iyo weelarti ururka Hodhas ee horumarinta himilada dhalinyarada Soomaaliyeed iyo weliba geeka laka qabaday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Kulan kooyeen odayaasha iyo dhalinyarada beele Jaroon iyo weliba markaasay iyo si guud ahaanbay sheegana intii aan aqoonsanayna malaaqa hadda talada malaaqnimo ku hayay beelasay Jaroon. Akhbaaraadka banaanka isan warka telefishin Koonfur Galbeed isan ka fiirsan doontan weliba kumid ee madaxweyne Putin oo markaasay weeraray dadka daleecayahaya kulankii isulwaaladii madaxweynaha dalka Mareykanka ee Donald Trump. Saas oo kale oona fiirin dagaalka ku socda Suuriya, magaalooyin horle iyo weliba markaasay lah ku daadgureeyay dadkii iyo degnaayeen. Fiirsadayaal, intaas weliba hayna qodobadanka doorkan aysan warka telefishinka caalamiga ee aysan ka fiirsan doontan. Haddana ka dhawaada iyoogii oo faahfaahsan.